Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa u salaamay walaalaha igala socda channelka Isku Filan Cooks, meel kastoo aa naga daawanaysaan dunida daafeeda. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Marka ugu horeysa biyaha aa arkaysiin oo karkaraaya. Cajalkan wuxuu qaas u yahay sida ugu badan gabdhaha, uma malaynaa weli inuu quseeyo. Halkan waxaa ii saaran biyo, biyihii way karkareen. Biyaha waxaan ku darsanaa caleentaas. Gabdhihii cilaanka faraha iga saarnaa in badan isoo weydiinayay, laba qaada caleenaan karkariyey, sidaa ujeediin, wax kale kuma darin. Qorfaha dadaa isticmaalo ku darsada, laakiin ana caleentaa keligeedaan karkarinayaa. Cilaankii in badan aa isoo weydiinayseen oo farahayga aan marsanayay aa inii soo gelinayaa. Aadaa inii salaama, waana inii soo dhaweynaa gabdhaha sharafta leh, rag iyo dumar. Cajalkan laakiin saa inii sheegay, wiil cilaan ilama marsado, waa isla ogna maahana. Astaqfirullah alcadiim. Waa gabdhaha ayuu qaas u yahay cajalkan. Marka inta cilaanka jecel dhan waxaana leenahay shaara soo dhadhawaada. Okay, biyaha markay noo karkareen oo caleentii biyaha isku karkareen, aan deminayaa. Kadibna waxaan soo diyaarsanaynaa cilaankeenii iyo alaabihii kale oon ku dardarsan lahayn. Maasha Allah, halkaanaan ku miiraa. Marka wuu karkaray maaho caleentii. Quruxda shaaha ma ka hesheen? Waa shaah kharaar. Intaas cilaankayga way ka badanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Okay, kaas halkaasaan ku miiray. Biyaha markay kuu karkaraan oo caleentii biyihii bas isku soo karkaraan, saana u miiranay. Maasha Allah. Waa kana inta maxaa iigu jirto, saa ujeediin, qaadadaasoo sokoraa kusoo shubtay. Waxaa kaloo la yiraahdo, waxaan soo kala jaray laba xabo oo liin dhanaan ah. Waa hal xabo oo liin dhanaan, istaaqfuro, laba jabaan kasoo dhigay. Intaas lee marsan rabaa insha Allah. Intaa hore inaa cidiyahaaga nin u ekaadaan kastoo waa laga gooyay maaho, walow daawo madoobaysa inta leedahay dhib male, waa la iska marsanaa. Okay, halkan waa hal qaadoo sokora. Cilaankaan rab isticmaalayana waxaan rabaa gabdhaha walaalaha ee sharafta leh inaan tuso, maxaa yeelay markasta waxay weydiiyaan, "Isku Filanay, sawir see u eegu ku jira backu, see u eegu ku jira cilaanka?" Ani miis miisaan gataa, waa kaasaa xina yemaniyaa la dhahaa. Dukaamada maamooyinka gado istoorada laa tegaysaa, gabar wiil wixii aad macaabiil ka tahay dukaanka, waxaa dhihi xina yemaniyaan rabaa. Okay, waxaan qasanaa, faraha leen ka rabaa moogido, saddex qaado oo xina yemani ah. Saddex ay ugu filan tahay, hal qaado oo sokor ah. Aniga inta islaam haddii Ilaah iisoo diro, saddex qaadaa iska isticmaalaya. But enough waay saddexdaas is more than enough. Dawo lugantiga aan isticmaalayo waa tanaa. Maasha Allah, lugantidaana isticmaalaya. Ree isli way yaqaanaan. Maraykan haddaa joogto, Sally Beauty mida lagu gadaa fiican. Sally Beauty kasoo gado haddaa reer Maraykan tahay, ama I think Europe xitaa Sally Beauty way ku taalaa. Marka aniga dawadaana hadda isticmaalaya waa Sally Beauty camal. Waxaa waaye daawo hina solia. Marka maasha Allah, hadda waxaan ku darayaa alaabtaas, waan soo qasayaa, si fiican aan isku soo dhexgelinayaa siduu u qurux badan yahay. Insha Allah cidiyaheenana u qurux badnaan doonaan ama faraheena. Okay, waxaan sameynaa marka hadda liin dhanaantaa ku duujinaa. Hal xabo waaye oo liin dhanaan ah, jamjamaa lagu siinaa. Mira mirahana waa ka bixinaa insha Allah. Mira mira hadduu ku jirana dhimal awlaada cunaynin.
But how did you come?
Cilaanka inuu fiican yahay waxaa ku dareemaya subuubux saa markaa u taabitid. Qasilka fiican iyo cilaanka fiicanba waxaa lagu gartaa way isjiijiidayeen, saasay u dhardhareerayaan. Baasha dhanaanba qaban lahay.
It smells like
Okay, liin dhanaantan ku waxayna Cabdullaahi iyo Khadiija ay qasaaya, raalli ahaada. Ujeediin beerbeer camal si uu yahay, si u dhalaalayo. Sonkorta cilaanka dhalaalay siisaa, inaan faraha ku dildilaacin oo marka cilaanku madoobaado madow qurux badan noqdo ay kuu siyaadinaysaa. Marka maasha Allah, kadib intaa markaasaa iskugula walaaqda, kadib wax yar galuguntiyaa ku daree, iskagama badinaysid, istoo yariis saas enough. Qarmuunkeedaaba necbahebo. 10 daqiiqo camal aa isla dhigaa. Kadib cilaankana waa inuu kuu adkaada markaa qasanaysa. Kabacdina insha Allah faraha la marinayaa. Hadda waa ujeediin say u cadcad yihiin, waa inoo hadhowey sida u ekaadaan insha Allah.
Hadda wax cilaan ma laha, ma ahno, waa sidii hooyadood ku dhash. Marka hadha waxaa la sameynaa huruudda Isku Filana dhac lagu siinayaa, kadibna maxaa la marinayaa cilaanka. Waxaan ku dhahay hadda gabari waa gacan ku hayn, guri iyo gabariba waa gacan ku hayn insha Allah. Gacantaa la isku haayaan ku dheh, nin yaa loo fara ekaan insha Allah. Maasha Allah, cilaanka waxaan ku dheh saasaa ka dhiganay dhareer number one inuu yahay markaa qasaysid saas waa. Mar hadduu cilaanka kala googo'o, futatutuq kala dhaho markaa qasaysid ama marsanaysid, cilaan ma aho. Saas markuu isku jiida, laakiin waxay kuu caddaynaya inuu yahay cilaankii adduunka. Reer Isku Filan, in badanaa isqurxin iga soo codsateen. Channelkayga waxaad ku arki doontiin waxyaalo badan oo isqurxina insha Allah. Kareen kastoo soo baxa oo gabdhaha u roon halkaana kala socon kartiin. Cunto qurux badan waa helaysiin sidaa horeba u heli jirteen. Dukaankeena aan furayno dhowaan oo ku yaalla Islii, informationkiisa open houseka waa laydiin soo gelinayaa. Ree Isku Filan, aadaan idiin salaamayna meel kastoo aad nagala socotaan dunida daafaheeda. Waan idinka mahad celinaynaa daawashadiina, dhiirigelintiina iyo la socnaanshaha channelkeena aad la socotaan. Annagana waxaa wax ka faa'iidaan aan diyaar idin lanahay insha Allah. Hadda war lama saaraanayo cilaankii wakaas farahan soo marsanaa. Hadda habeenay ii tahay. Cilaankan wuxuu ku fiican yahay ilmaha markaad sariiraha iskaga kala gurto inaad faraha ku bilowdo, shaqo la-aan, shida la-aan, buuq la-aan. Subaxiina waxaad soo kacee adoo gabar gaariya u eg. Ma fahmino? Aada idiin wada salaamaa. Gabar Soomaali dhan gaari waa khatar waa iyo nus salaama. Waa markaan cilaanka faraha soo marina, maadaama hadda aad ujeedaan inay cadcad yihiin. Insha Allah hadhow markaanu soo guduudino, weliba anugu guduudka kama helay, markaan soo madoobeeyo waa inoo markaan soo madoobeeyo. Maalmahan busy aan noqday, farihii aad caddaaday. Marka insha Allah waa inoo markaan soo madoobeeyey biidmillaahi baari. Maasha Allah, hadlaa cilaanka ma marsanay, gacantaada iga qaad. Waa kaasa cilaanka waa marsaday markii u horreysay waaye, waa markii ugu horreysay. Gacmahayga le idinla share garayna ilan gacmahayga le cilaan marnaa. Cilaanka waa kalkan igu jiraa. Waxaa loo baahan yahay samir inaad leedahay cilaanka markaa marsanayso. Walaalahayga qaaliga ah oo cilaanka jecel, at least hadda waa inii tirin doonaa inta jeer oo aan ku celiyey iyo sida uu kasoo bixi doono. Aniga caawa shaqadeyda maxaa waaya? Cilaanka inaan gacmahan mariyo. Ilaahu maan shan jeer ku celiyey, maan lix jeer ku celiyey, maan toddoba jeer ku celiyey, maan saddex jeer ku celiyey. Dadku isku mid maa. Dad waxaa jira cilaankuna isku mid maa. Mar waxaa jirto haddaa laba jeer ama saddex jeer marisid sug hooy uu dhag noqonayo. Marka hadda markii koowaad waaye, markaan ka qaadana waa idiin duubayaa inta jeeroo mariya waa idinla share garayna. Laakiin kanoo kale inuu iskaga kaa dabool leeyahaa fiican. Labadii beriba maalin markuu sii go'i rababa aa ku celceliso haddaa tahay reere cilaan. Maasha Allah, cidiyahaaga iyo gacmahaagaba noqonayaan huruud yar markaa maristidaan ku dheh quruxda gacmahaaga qof kastoo ku fiirina markaa salaantid maahano dhag dhag waaye. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abaayooyinkii iyo dhahay abaa Isku Filan waxaa noo soo gelisaa cilaanka. Waxaan u malaynaya waa arkaysaan cilaankayga sidaan u qasay. Haddana waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida uu kusoo baxay. Maxaa yeelay cilaanka marka hadda codkayga waxay leeyihiin saa ujeedaan habeen waaye ama subax waaye, waa hurdaa laga soo kacay. Cilaankan habeenkiiyaa marsanaysaa. Habeenkii haddaad marsatid waxaa laga yaabaa isla habeenkiiba inuu saa kuu noqon. Ani xalaba maa marsanin, habeen hore ahayd markaa marsaday, mashquul aan noqday. Habeenkii koowaad wuxuu noqday sidaa guduudka oo beerka ah aad ujeedid subaxii markaa waagu baryay. Shala mashquula iska noqday, xala haddana seexday. Maanta waxaa soo kacay isagoo gamba madow u eg, maasha Allah, oo ujeediin cidiyahaagana dhiig guduudanay ku ekaanayaan. Marka gabar iyo guriba waxaa la yidhi waa gacan ku hayn. Gabadhu ama hooyo weyn ha ahaato ama hooyo da'yar ha ahaato, sida markaad 15 jirka u tahay aad ugu baahan tahay inaad isnuuriso, inaad isqurxiso, inaad iska shaqayso ayaad ugu baahan tahay markaad hooyo noqotana inaad weli ahaato gabadhii shalay lasoo guursaday. Maxaa yeelay laba jeer laguma abuurin, hal mar ayaa lagu abuuray. Haddii aad waxa kanoo la yidhaahdo markaad nin hesho tiraahdo akhas aniga maxaa nin raadis baana, maxaa iga galay, maxaa iga si ah, maxaa kan iga ah, ma aragtay, ma wanaagsana. Waana ciladaha badan oo raggu inaga soo sheegtaan badanaa. Waxaan naftayda iyo tiinaba la dardaarmayaa gabar kasta oo walaashay oo halkaa ku jirta oo horta cilaankaas isoo weydiisatay, aadaan uga cudadaaranaa. Long time la isoo weydiiyey cilaankan, waqtiga ay saamixi waayey. Haddana wakaasaa sida cilaanka loo qaso waa idinla wadaagay. Waad ku celcelinaysaa cilaankan in badan. Dardaarankayga haddaan gadaal ugu soo noqdo muxuu ahaa? Dardaarankaygu wuxuu ahaa gabar waliba inay ahaato maalinkii lasoo guursaday siday ahayd. Ama ilmo dhal, waa ogahay way kaa jajabaysaa markaa ilmo dhishid, sidaadi ma ahaanaysid, laakiin kor isu soo qaad. Markaad aragto inaad sii kufaysaba kor isu soo qaad. Cid gacantii garab ku qabanaysa male haddaad aada isqabanin.
Qof kasta wuxuu ku rabaa intaad dhalaalayso, intaad qurux badan tahay, intaad maasha Allah tahay. Ma fahmino? Marka naftaydii naftiinaba waxaan la dardaarmayaa gabdhaha walaalahay ah, haddii ninkaaga guriga joogo iyo haddii ninkaaga guriga ka maqan yahaba, inaad ahaato gabar nuuraysa, inaad ahaato gabar carfaysa, inaad ahaato gabar qurux badan, inaad ahaato gabar mar walba taagan oo dhexdiisa ugu taagan tahayoo gurigeedu taagan yahayo. Gabdho waxaa jiraa la yiri dhahaya, "Oo an maxaa iga galayna? Odagayga taraagu saaran yahay, markuu imaado leeba shallaystaaba, inta ka horeysa maxaa iga galayna? Ya cuntona macnaaba kariyaba, nuura leeba ilmaha siiya, maxaa dhacay? Odagayga taraaguba jiraa, maba joogaba." Ma fahmino? Marka naftaydii tiina waxaan la dardaarmayaa, ilmaheenna iyo odageena waa isku mid. Ilmahaaga waa ilmahaaga, waa beerkaaga iyo wadnahaaga. Waxaad odagaaga siisaad siinaysaa. Waxaa kaloo leeyahay xushmo unbuu odagaagu dheeryahay, oo ah micnaha inuu ninkii guriga yahay, jamaalkii guriga inuu yahay, intaa unbuu ilmaha dheeryahay. Sida uu odagaaga ugu baahan yahay waslad in loo kariyo, ilmahaagana ugu baahan yihiin. Sida odagaaga ugu baahan yahay inuu cunto carfayso oo dhadhan loo macaan la siiyo, buu ilmahaaguna ugu baahan yihiin. Intaas naftaydii tiinaba waan la dardaarmayaa. In badan oo ay garanaysana halkan way ku jirtaa, in badan oo Snapkayga ku xiran. Ani sidaan Snapka waxyaalahan usoo geliyo, YouTube uma soo geliyo, laakiin codsiga gabdhaha igu batay, saas darteedaan intaan usoo geliyey. Marka naftayda iyo tiinaba maxaan la dardaarmayaa? Ilmahaaga inay yihiin first priority, insha Allah. Odagaagana wuu yahay, laakiin isku mid ka dhig. Digsiga aad karin jirtay odagaagu markuu joogay kari, markuu maqan yahana warka ma la saaraanaya maahano. Intaas waa sir aan raba inaan la wadaago gabdhaha yararoo walaalahay ah. Laga yaaba inay iga yaryar yihiin, laga yaaba inay iga waaweyn yihiin, laga yaaba inay laala eg yihiin kulligiin. Naftaydana waxay u tahay baraarujin. Marka cilaankii wakaasa sidaas ayuu kusoo baxay. Qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah, smooth. Sonkorta haddaan sirteeda idinka dabageeyo, cilaanka maxaa sonkorta Isku Filan ee loogu daraa? Smoothkaasuu ka dhigaya cilaankaaga. Smooth ma ahaana haddaa sokor ku darin. Markaana sokorta ku darin, halkaas ay dildilaacdaa, qaliifna wuu noqdaa, dawadana lagama badiyo. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin, naftayda iyo naftiina waxaan la dardaarmayaa inaynu mar walba ahaano gabdho dhildhilan, Ilaahayna ka cabsada, ilmahoodana diin iyo maadiba intay tabartooda ah kula dadaala. Kareenka Isku Filanna ha moogaanina, hana ka maqnaanina. Waxaan haynaa kareemo aada u qurux badan. Haddaad ree Islii tahay, dukaan aada u wanaagsan baan idinka furaynaa Islii. YouTube-kana waan soo gelin doonaa iyo maalinka open house-ka. Maanta gacantaasay ka shitantaa, ma fahanteen? Gacantaas Ilaahi subxaana watacaala igama gooyo, idinkana Ilaah idinkama gooyo. Kulligeena Allah isugu keen dambi dhaafo. Jazaaka Allah kheer and thanks for watching channelka Isku Filan Cooks. Haddii aad ku xiran tahay channelkeena oo aad mar walba daawatid, ha nagala bakhaylin like-ta, subscribe-ka iyo thumbs up-ka. Haddii aad ku cusub tahay, gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweyneynaa. Hadda gabariya guriba waa gacan ku hayn, lamana kala qurxani. Hee, qubayska ayaa la isdheeriyay, hal qubaysto. Ujeedadayda, gabar waxay tiri, "Isku Filane, maxaad ka wadaa hal qubaysto?" Macnaha waxaan ka wadaa habeenii maalin hala isdhaqo, hala isdhayo, qofna wasakh ma laha ileene oo qofna wasakh ma saar saarne, lagaama qurxane, qubayska badso. Waxaa laga wadaa dee gacanta isku hay. Maxaa yeele markaad hadda qubaysatid ama cilaansatid, maasha Allah, waxaan ku dhahay, I wish inaad gacantayda saa u taaban lahayd, how smooth ay tahay. Qofku markuu mar walba kareer marsado oo mar walba qubaysto oo mar walba gacanta isku hayo, 10 years younger aan ku dhahay, 10 sanaa gadaal usii yaraanaysaa, ma fahanteen? Marka ujeedadayda saas waaye, lama kala qurxanee, qubayska badso.